Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay waxbarashada iyo tayeyntooda oo muddo 2 maalmood uga socday Hotel Rays ee magaalada Boorama, oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adda Save the Children, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, ayaa maanta soo gebagabeeyey kulankaasi. Waxaana lagu falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii kala duwaneed ee wasaaradda waxbarashada gobolkan Awdal uga socday Boorama, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ka waramay waxqabadka mashaariicda kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ka wado gobolkan Awdal.
Bal dib loo eego Somaliland SDF wixii ay ka qabatay oo dhan, in dib loo eego, dabadeedna inta laga doodo maxaa maxsuula inooga soo baxayn, haddana dib laysu weydiiyo. Aad baan ugu mahadinayaa. Had iyo jeeraale dhibaatada jirtaa amba wasaaradaha nagaga dhacdaa waxa weeye, maanta iyadoo hawshu halkaa maraysa laga yaabaa in wasiirkii baa la bedelay, dabeedna waxaa la odhanayaa ee ha laga soo bilaabo. Haddana talo wanaagsan baa ka soo baxdayoo in documentation la sameeyo, wixii si hadhow halkii looga sii qaado ay halkaa ka sii socdaan, oo qofka dambe yimaada aanu dib un wuxu baarbaarin oo halkii un dee laynka ka sii jeexo. Waa ku mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baa la qabtay. Aadna waxaan ugu mahadinayaa hay-adda SF oo runtii maalinta looda furitaankana waan ka sheegay, annagu hay-adaha nala joogo tan mudnaanta koowaad noo ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa isna ku tilmaamay kulankaasi inuu yahay mid lagu qorshaynayo waxqabadka mashaariicda kala duwan ee gobolkan Awdal iyo ka waxbarashada sanadka 2022-ka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inagoo eegaynay xaggaynu ka nimi, maanta xaggaynu joognaa, xaggee baynu doonaynaa inaynu u soconno ama halkaynu doonaa inaynu gaadhno. Marka waxaan ku faraxsanahay Save Children oo ah hay-adda deeqbixiyaasha Somaliland caawiya inta badan ay u soo mariyaan dee fanka ugu badan marka ama lacagta ugu badan ee horumarka waxbarashada laga shaqaynayo, in aynu isla garannay maanta halkii wixii aynu qabanay, waxay noo qabsoomay iyo waxaynu mustaqbalka dhow iyo ka dheerba wada qaban doono. Waxa kaloo aynu isla garannay in waxyaabihii hadday jireen ama waxyaabo shaqada caqabad ku ah in aynu isla eegno sida caqabadaha looga wada hor qaadayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu meel fiican wax isla dhignay, oo wixii aynu imika markaynu shirka ka dareerno qof waliba wuxuu qabanayo uu garanayo, oo liiskaa aynu samaysanay, dabeetana maalin go'an oo qofkaa laga rabana aynu samaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay howlkarnimada iyo daacadnimada iyo shaqo wanaagga ay muujiyeen khubradii ka socotay hay-adda Save Children.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.